Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii sagaalaad, wuxuuna ka bilaabanayaa faslun fi siwaak. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa, waxaana kaga hadli doonaa axkaamta cadayga ama rumayga. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaan kusoo qaadanay weelasha la isticmaalayo, wixii bannaan iyo wixii aan bannaanayn. Waxaan kasoo hadalnay weel kasta oo daahir ah in ay bannaan tahay in laga weyse qaato ama laga qubaysto. Waxaa laga soo reebay weelasha ka samaysan dahabka iyo qalin, ayaga isticmaalkoodu waa xaaraan, rag iyo dumarba uma bannaana weel dahab laga sameeya ama qalin inay isticmaalaan. Faslun haadaa midkan faasilu mid wax kala bixiyow fil istiyaaki, cadaysashadii ayuu fasal u yahay. Fasalkan waxaa looga hadli doonaa axkaamta islaamka sida ay kaga hadashay cadayga, si mukhtasarahoo kooban ayaa loo soo qaadan doonaa. Yundabu waxaa la sunneeyaa assiwaaku al istiyaaku, cadaysi baa la sunneeyaa. Fii kulli waqtin, waqti kasta ayaa la sunneeyaa. Yundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi sheekha, assiwaaku al istiyaaku, cadaysasho, fii kulli waqtin, waqti kasta ayaa la sunneeyaa. Sababtuna waxay tahay limuwaadabati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nebiga wuu joogteeyey isticmaalka cadayga. Waqti kasta ayuu nabiga cadaysan jiray sala allahu calayhi wasalam, xataa fii awaakhiri laxadaati xayaatihi, noloshiisa waqtigii ugu dambeeyay xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam cadayga wuu ku dadaalayay, sida umunaa Caaisha radia allahu canha ay warinayso xadiis Bukhaari uu ku soo saaray beyjka 4174. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan bin Abi Bakar cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Umuna Caaisha waxay leedahay, waxaa nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii uu xanuunsanaa saxaabiga jaliilka Cabdiraxmaan bin Abi Bakar, waa Caaisha walaalkeed. Waxay leedahay: wa ana musnidatuhu ilaa sadrii, anigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam laabta ku haya bay tiri, oo madaxiisa uu ku tiirsan yahay laabtayda ayuu walaalkay iisoo galay bay tiri. Wa maca Cabdiraxmaan siwaakun radbun yastannu bih, Cabdiraxmaanna wuxuu sitay caday qoyan uu ku rumaysanayo. Fa abaddahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama basarahu, rasuulka araggii buu ka daba taagay, oo waxaan arkay bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isha ku taagayo cadayga Cabdiraxmaan uu sito. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan soo qaaday bay tiri, Cabdiraxmaan baan cadaygii ka soo qaaday. Fa qadamtuhu, waan jibiyey bay tiri. Wa naqadtuhu wa tayabtuhu, markii aan jibiyena nabiga calayhi salaatu wasalaam waan u ruugay bay tiri, waana u wanaajiyey oo waan u qooyay. Huma dafactuhu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, kadib cadaygii waxaan u dhiibayay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fastanna bihi, wuu ku rumaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa fii maradi mowtihi. Bal fiiriya walaalayaal, xanuunkii uu nabiga ku dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, xilligii uu ku jiray sakaraadka ayuu nabiga noolaynayaa calayhi salaatu wasalaam sunnadii iyo aadaabtii islaamka. Caaisha marka waxay leedahay, cadaygii baa nabiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku cadaystay. Famaa ra'aytu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam istanna istinaanan qatu axsana minhu bay tiri. Ma arkin bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaysi ka wanaag badan oo maalintaas uu cadaystay. Maalintaas cadayga uu cadaystay caday ka wanaag badan ma arkin bay tiri intii aan nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Aad buu u cadaystay bay tiri. Kadibna nabiga wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadib markuu cadaystay, wax yar kadib nabiga sala allahu alayhi wasalam iltaxaqa birafiiqi alaclaa, nabiga wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, xadiiskaas wuxuuna tusinayaa Sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa inuu cadaysto. Cadayguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala raalli geliya, sida Umuna Caaisha radiallahu canha xadiis kale ay ku warinayso. Umuna Caaisha waxay leedahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi." Cadaygu wuxuu nadiifiyaa afka, wuxuu dahirid iyo nadaafad u yahay afka beyti afka, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna raalli geliyaa Allah subxaanahu watacaala. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari xadiiskaa wuu soo saaray. Sidoo kale waxaa ka hadlay Ibnu Maajah ayaa xadiiska min xadiidi Abi Umaama ayuu dariiqiisu ku keenay. Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku warinayaa. Marka wuxuu yidhi sheekha: yundabu siwaaku, cadaysasho baa la sunneeyaa, fii kulli waqtin, waqti kastabaa la sunneeyaa, ilaa lisaa'imin, midkii soonnaa mooyaane, saa'imkaasoo bacda zawaali, bacda zawaali shamsi, qoraxda markay suusho bacdigeed ahaaday. Fa yukrahu, cadaygii waa la kahdaa, xiina idin, xaalkaas markii qoraxda ay bartanka tagto oo dhanka galbeed ay u iilato xilliga Ramadaanka ama qofka xilliga uu sooman yahay, markaas waa karaahi buu yidhi. Cadaygu waa sunno ilaa lisaa'imin, ruux sooman mooyaane, saa'imkaasoo bacda zawaali, qoraxda markay suusho kadib ahaaday. Fa yukrahu, waa la kahdaa cadaygii, xiina idin, xaalka. Waxaynu soo ururinay xaal kasta oo qofka uu ku jiro inuu cadaysto waa sunno. Laakiin markii madhabka Shaafici la yimaado, qofka saa'imka ah wixii 6 saac ka dambeeyo inuu cadaystaa waa karaahi. Karaahidani haddaysan ahayn karaahatu taxriim, waxay ka mid tahay min aqsaami almubaax, aqsaamta mubaaxa iyo waxyaabaha iska bannaan ayay ka mid tahay. Haddaba halkee loo daliishanayaa bacda zawaal, qofka markuu sooman yahay qoraxda markay zuusho kadib inaan la cadaysan karin? Waxaa loo daliishadaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo macno ahaan laga fahmayo. Xadiiska Abu Hureyre baa warinayo, Bukhaarina wuu soo saaray raqamka 1795. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisku wuu dheer yahay laakiin qeybta qusaysa ayaa laga soo qabanayaa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: "Lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski." Qofka saa'imkaa afkiisa isbeddelka ka muuqda, waan dareemi karnaa markii la gaaro 6 saac ilkaha iyo gowsuhu way isku dhegdhegayaan, oo qofkii biyo ma uusan cabin, raashin ma uusan cunin, meeshii way caddaadaysaa. Tagayur ayaa meeshaas ka imaanaya, isbeddel afkii uu samaynayo. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: "La khaluufu fami saa'im", ruuxa saa'imka ahoo sooman afkiisa isbeddelka ka muuqda, "atyabu cinda Allah", Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa. Taqayurka iyo doorsoonka qofka saa'imka afkiisa ka muuqda ayaa ka caraf badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika marka culimaau Shaaficiya waxay ku doodayaan taqayurka wuxuu yimaadaa 6 saac iyo wixii ka dambeeya, laakiin xilliyada barqada afkaagu wuu iska qoyan yahay. Haddii marka xilligaas la cadaysto, waa markii duhurta la gaaro, waxaa muuqanayso malaa'igtii wixii ay carafsanaysay inaa meeshii ka baabi'isay. Caraftii uu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, adiga marka sabab ha u naqanin inaad zuuliso. Meeshaas bay ka daliishanayaan marka, waana shay macquul ah. Waxaa la diidayaa marka doorsoonka oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu riixul miskiga ka caraf badan yahay, adiga ha baabi'in. Marka 6 saac wixii ka horeeya iska rumayso oo iska cadayso xilliga aada sooman tahay. 6 saac wixii ka dambeeyana ilaa afurka laga gaaro waad isaga kaadinaysaa. Wayata'akadu istixbaabuhu, istixbaabu siwaaki, cadayga sunnanimadiisu way adkaanaysaa, likulli salaatin, salaad kasto, iyo wa qiraa'atin, aqrin, wa wuduu'in, weysaqaad, Wa sufrati asnaanin, ilkihii isbedelidooda. Wastiiqaadin, baraarugidii, min annawmi, hurdadii laga soo baraarugo. Wa dukhuuli beytihi, qofka gurigiisa gelidiisa. Wa taqayuri alfami, afkii isbedelidiisoo, min akli kulli kariihin, min akli kulli kariihi riixi, cartankiisa mid la dhibsado dhammaantiisa cunidiisa uu isu bedelo, iyo wa tarki aklin, cunidii ka tegideeda. Haddaba dhowr axwaal ayaa halkan lagu tilmaamayaa oo qofka muslimka ay habboon tahay xaaladaas markii ay taagan tahay inuu cadaysto. Wuxuu yidhi marka sheekha: wayata'akadu istixbaabuhu, cadayga sunanimadiisu way adkaataa, likulli salaatin, salaad kasto, wa qiraa'atin, aqrin, wa wuduu'in, weysaqaad, wa sufrati asnaanin, ilkihii booraabidooda ama ilkihii markay cagaartaan, wastiiqaadin min annawm, hurdada markii laga soo tooso, wa dukhuuli beytihi, shaqsiga gurigiisa gelidiisa, iyo wa taqayuri alfami, afkii isbedelidiisa, min akli kulli kariihi riixi, cartankiisa mid la dhibsado dhammaantiisa cunideeda uu isku bedelo, cartankiisa mid la dhibsado cunidiisa uu isku bedelo, iyo wa tarki aklin, cunidda ka tegideeda. Haddaba marka cadaygu waa sunno, xilli walbana waa la sunneeyaa. Xaalado koobanuu marka noo soo bandhigayaa sheekha. Markaad salaada u istaagayso, waxaa sunnaa inaa afka laba jeer aad ku ballaariso cadayga. Qur-aan markaad rabto inaad aqriso, inaad cadaysato. Markaad weyse qaadanayso, inaad cadaysato. Waxyaabahaasoo dhanna waxaa loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu caleyhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Ummaddayda dhibkeeda inaan ka dhowrsanayo ma ahaateene, ummadda waxaan amri lahay salaad kasto inay cadaystaan inay waajib tahay ayaan amri lahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan diidayaa, buu yidhi, inaan ummadayda dhibo. Haddaba marka xadiiskaas waa caam, wax walba oo wanaag ah oo xaalad qurxan ah inuu qofka cadaysto ayaa la doonayaa, markuu qur-aanka akhrinayo, markuu kutubta cilmiga akhrinayo, axaadiista iyo tafaasiirta, ilkihiisa markay isbedelaan, markuu hurdo kasoo tooso. Maxaa yeelay meeshaas waxaa imaanaya taqayuru raa'ixa, yacnii cartankii afkiisii kasoo baxayay ayaa isbedel ku imaanaya. Waxaa kaloo sunno ah qofka markuu gurigiisa galayo inuu cadaysto. Gurigiisa markuu galayo inuu cadaysto ayaa sunno ah. Waxaa loo daliishanayaa xadiis Shurayx uu warinayo. Shurayx wuxuu leeyahay: qultu licaaisha radia allaahu canha, Caaisha waxaan ku iri, buu yidhi, biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beytahu? Caaishoy, shayga ugu horeeyo uu nabiga bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa soo galo muxuu ahaa, buu yidhi. Markaasay Caaisha tidhi: qaalat bisiwaak, caday buu bilaabi jiray, bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu guriga soo galo nabiga wuu cadaysan jiray sala allahu caleyhi wasalam. Sidaa bay leedahay Caaisha. Xadiiska Imaamu Nasaa'i ayaa warinayo. Waxaa kaloo sunno ah qofka marka waxyaabo afkiisa yacnii ur usoo jiidayo markuu isticmaalo, tusaale ahaan haddii basal uu cuno ama tuun uu cuno, ayi qudaar oo qofka afkiisa bedelayso, kadib inuu cadaysto ayaa sunno ah. Taabaa la doonayaa. Maxaa yeelay waxaa la manciyey qofka asagoo wax cartamaya cunay inuu masaajidka galo, waa la manciyey. Nabigana wuu diiday calayhi salaatu wasalaam qof yacnii basal soo cunay ama tuun soo cunay masaajideena yousan usoo dhowaanin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, waxa sunno ah oo qofka muslimkaa loo sunneeyaa waqti kasta inuu cadaysto, allaahuma markii laga reebo xilliga soomka, wixii ka dambeeya bacda zawaal, salaada duhur wixii ka dambeeya, taa waa iska karaahi. Hadduu cadaystana soomkiisa waxba uma dhibayso. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Haadaa wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh.